Subax wanaagsan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah, balse waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan ugu horeyn aad leegarayso, saaxiibadana aad la sii wadaagto. Gaari qarax ah oo in muddo ah lagu raad joogay ayaa lagu qabtay duleedka Muqdisho. Ninkii waday ciidamadu waa ay toogteen. Gaarigan waxaa lala damacsanaa in lagu qaarijiyo mas-uul caan ah. Sargaal lagu raad joogay in muddo ah ayaa lasoo bandhigay meydkiisa. Ma dhaba inuu ahaa sargaalkii booliska ahaa ee goosta islamarkaana u biiray kooxda Al-Shabaab? Wasiir Mukhtaar Robow arrin xasaasi ah ayuu caddeeyey. Musuq maasuq ka dhacay wasaaraddiisa ayaa la baahiyey. Xoga arrimaha daaran ayaan barnaamijka idinkugu gudbinaya. Xasan Sheekh Maxamuud shirarkii ugu dambeeyey oo xasaasi ah ayuu ka wadaa Dhuusamareeb. Qorshihiisii Galmudugna waa uu hirgalay. Aadan Madoobe waxa uu markaasi tallaabo ka qaaday ilaa iyo 39 xildhibaan oo eedeyn culus loo jeediyey. Dowladda Soomaaliya waxa ay u gacan gelisay Kenya heshiis muhiim ah, waxaana tani ay noqon doontaa mid baarlamaanku uu ka doodo dhowaan, maadaama si qarsoodii heshiiskaas uu dhacay. Soo dhowaada ee khiyaaray, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbinno wararka iyo warbixin Soomaaliya caalamka ugu waaweyn. Laagtu mar walba waa inoo muhiim. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo howlgal gaar ah ka fuliyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa ku guuleystay in ay ka hortagaan gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana la dan lahaa in la soo geliyo Muqdisho. Gaarigan ayay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku hayeen xogtiisa in muddo ahna waa ay ku daba joogeen, siday noo sheegeen saraakiisha ciidamada oo nala hadlay. Waxyaabaha gaarigan saarnaa ayaa ahaa kuwo qaraxyo ah, islamarkaana aada u cuslaa. Sawirro lasoo bandhigay ayaa muujinaya in gaarigan lagu soo rakibay qaraxyada noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa halista ah ee waxyeelada ba'an geysta. Waxyaabaha qarxa ee gaarigan saarnaa ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi si halis ah loo soo farsameeyey, islamarkaana ay adeegsadeen rag si aada u garanaya, sida saraakiishu ay noo xaqiijiyeen. Mid ka mida raggii waday gaarigaas ee naftihaligaha ahaa ayay ciidamadu ku guuleysteen in ay toogtaan kadib markii uu isku dayey in uu baxsado, islamarkaana uu cagihiisi uga cararo ciidamada ammaanka. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku gaarigan xogtiisa hore ayay u hayeen oo waa ay ku daba joogeen, waxaana lala socday dhaqdhaqaaqiisa. Ciidamadu markii ay hareereeyeen gaariga ayuu isku dayay ninkii waday inuu la baxsado. Kadib ciidamadu waa ay eriyeen oo dhul howda ayuu ku baxsaday. Ugu dambeynna waa ay qabteen gaarigii. Sidaana waxaa gaariga uga booday oo baxsaday, islamarkaana muddo la eryanayay, ugu dambeyna la qaarijiyey naftihaligihii gaariga waday. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ku ammaanan tallaabadan. Gaarigan ayaa laga soo qabtay deegaanka Markaska ee gobolka Shabeelle Hoose, waxaana la toogtay ninkii waday kadib markii uu isku dayey in uu baxsado, sida ay saraakiishu u xaqiijiyeen warbaahinta, gaar ahaan kuwa howlgallada hogaaminayay. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa inta badan fuliyo howlgal gaar ah oo lagu beegsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxayna taas sababtay in amniga caasimadda Muqdisho uu noqdo mid la isku halayn karo, iyada oo mahad ballaaran looga jeedinayo arrinkaas ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Amniga magaalada Muqdisho ayaa isbedelay tan iyo markii hay-addan loo soo magacaabay Mahad Maxamed Salaad, waxa uuna taa beddelkeeda xoogga saaray in looga hortaga Shabaab bannaanada hore ee magaalada inta aysan soo gaarin magaalada Muqdisho dhexdeeda. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa hadda ka soo kabanayso falalkii amni darrada ahaa ee in muddo ah ka soconayay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali, oo ka hadlay munaasabad looga warbixinayay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray barnaamijkii xajka ee sanadkan, islamarkaana lagu soo bandhigayay shaqooyinkii loo qabtay xujayda, ayaa ka hadlay warar dhowr maalmood ama dhowr bilood ka hor la baahiyey oo sheegayay in lacag gaaraysa ilaa iyo $5 milyan lagu shubay akoon gaar ah oo uu leeyahay wasiirka wasaaraddaasi.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa beeniyey warkaasi, waxa uuna sheegay in marnaba uusan lahayn akoon. Isaga oo ka hadlay arrintanna waxa uu yidhi: "Marka hore ha la soo baaro in akoon aan leeyahay in kale." Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa goobta uu warkaas ka sheegayay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu xalay toole la yeeshay odayaasha dhaqanka Galmudug oo ay weheliyaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay xoreynta deegaanada ee Al-Shabaab kaga harsan yihiin Galmudug, waxa uuna tilmaamay qorshayaasha ku saleysan kala qaybinta dadka deegaanka iyo isku dirkooda oo ay maleegayaan Al-Shabaab, sida uu yidhi. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in caqabadaha ugu weyn ee hortaagan horumarka Galmudug ay tahay Al-Shabaab, haddii la dhammaystiro xoreynta deegaanadana ay fududaanayso in la hirgeliyo mashaariicda horumarinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada aas-aasiga u ah. Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka ee abaabulka dadweyne ee ka dhanka khawaariijta wada ayaa madaxweynaha waxa ay uga warbixiyeen marxaladaha uu marayo arrinkan iyo sidoo kale tallaabooyin kale ee soconaya ee la xiriirto duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu tallaabo ka qaaday ilaa iyo 39 mudane. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xildhibaanada qaarkood aysan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Hadalkan ayuu ka sheegay Aadan Madoobe fadhigii maanta ee Golaha Shacabka oo ku sugtay inuu baaqdo kooram la'aan awgeed. Aadan Madoobe ayaa ku eedeeyay xildhibaanada qaar iyagoo jooga Muqdisho aysan haddana soo xaadirin. Waxaa nasiib darro ah in 275 xubnood inaan ka weyno 140 xildhibaan, iyagoo qaarkood Xamar joogo, dadka fasaxa ku maqan 50 kama badno, arrintanna lama aqbali kara, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Magacyada xildhibaanadaas oo 39 mudane gaarayay ayuu baahiyey guddoonka baarlamaanka, waxa uuna sheegay in tallaabo degdeg ah laga qaadayo. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Marwo Farduuso Cismaan Cigaal ayaa heshiis caalami ah waxay kala siixdeen dhigeeda dalka Kenya. Heshiiskan ayaa u gogol xaarayay in diyaaradaha wata astaanta Soomaaliya ee la diiwaan geliyey duulimaadyo ku tegi karaan Kenya, tan oo qayb ka ah dadaalada ay wado wasaaradda gaadiidka duulista xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda heshiiskan waxaa goobjoog ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Ambassador Tarsan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Macalin Cali. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha la xiriira horumarinta dalka ay xoogga saarayso. Tani waxaa sidoo kale walaac durba ka muujiyey gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa diyaaradaha, kuwaas oo sheegay in barnaamijyo iyagu ay qaban karaan loo gacan gelinayo Kenya Airways oo duulimada Soomaaliya hadda inay ka shaqeyso diyaar u ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar barta aad naga daawanayso. Leegtu waa u muhiim muuqaalkeenan. Ammaane Allah.